Kan u imaaday xalay erey aa dhahay aa qalad ii fahanteena jiro. Qaladkaasna wuxuu ahaa ani markaa dhahay naga dhex baxa, idinka idin meysan. Maalintay dhibaatadii gaartay ilaa hadda dadkii ay garab taagnaay oo daba socday Soomaali ahayd, isku qabiil maana ahayn, isku wax maana ahayn. Ani Habargidir waa ahay, waa sax, cideedu waa jeclaa, laakiinse Soomaali Maxmeda wax ku ahay. Ani markaa dhahay naga dhex baxana, dadka waxaa haystay dabka sii hurinaya. Ani gabadhaas bis maan cafin, waxaa cafiyay qof walba oo dhibaato ii geystay, sababtoo ah Ilaahay u dhiibtay taladeeda. Ani bil-aadam markaa taladeeda u dhiibto wax ay tareysa male. Maanta adduunya waa beri, aakhira waa. Qof kastoo dhibaato ii geystana Ilaaha ku dayo. Soomaali Maxmed, ani qabiilkeyga waa jeclaa, waa sax, laakiin adinkaa wax kasta ii ah. Wiil kastoo xabadka ii tumanaya shalay abaalkiisa ma dafiraayo, gabar kastoo xabadka ii tumanaysana abaalkeeda ma dafiraayo, laakiinse qof kasto Ilaaha ku daa.
Sheegi karaa inaa idiin sheega waxaa weeye, aniga Habar Gidirna miihi, Abgaalna miihi, naag Majeerteen oo Daarooda bahay. Labadooda wax iga galay male, laakiin waxaan sheegi karaa wixii aan indhahayga ku arkay iyo wixii aan ogahay. Ninkaas ilaa wax walba uu isku dayay, naag niman wax walba isku dayay, uu lacag siiyey gabadhaas, wejiga uga garaafay lahaa si horta inuu kufsado wuu damcay. Qofka hadduuba damca inuu wixii sameeyo, horta inuu sameeyo waxba ma ka duwana, ma ogta? Wuuba isku dayayba inuu sameeyo, laakiin wuu u suurtageli weysa inuu dhaarto. Jiile waxaa ku kalifo inuu kutub soo qaato, waxaa ku kalifana waxaa weeye wuxuu arkay Soomaali weyn inay u kacday, ma fahamta? Soomaali weyn oo dhan inay gabadha u kacday. Marka walaalayaalow, shalay gabadhan in la xumeeyo waa ogeedeen, Soomaaliya waa ka fadhiisateen. Maanta haddaa wax u qaban lahaydeen, ninkii Nairobi wuu joogaaye, haddaa wax u qaban lahaydeen iyo haddaa indhaha ka daawan lahaydeen iyo haddaa hidaraac noqon lahaydeen, idinka idin taalaa. Wixii aniga arkay un. Soomaali Maxamede, horta waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Fahmo. Fahmo waxaan ahay qofta keliya oo goobjoog ahayd markay wax walba dhacayeen. Jiiley wiilka la dhaho, wiilkaas wax walba uu isku dayay. Wuxuu isku dayay wiilkaas inuu gabadhaas kufsado, inuu niman iyo naago buu lacag usoo siiyey. Aniga Fahmo xabsiga waa isla galna. Aniga wejigayga, jirkayga maxbaa uga jeedin? Waa maya. Jirkayga maxbaa ku yaala? Waa maya. Xabsiga dhexdiisa xataa niman buu noogu soo dhexgeliyay oo gabadhaas wejiga ka garaafeeyey iyo naago, ma fahanteen? Ilaahay wuxuu igu og yahay oo aan markhaati ka ahay, oo weliba kutub buu ku dhaartay, aa ku dhaaran karaa, gacanteeda midigta waa taase, aa ku dhaaran karaa inuu gabadhaas ninkaas.
Go.
Assalaamu calaykum, waa anigoo Bureeqa Cadaawi Fahme Axmed. Horta wixii dhacway dhaceen, waxaan u taalaa raggeena.
Anigana hadalkayga waxaa ku darsanayaa Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa. Asalaamu calaykum.
Daahir Dameer ahaa horta wixii uu lahaa xil baa la ii magacaabayaa oo dadka Soomaaliyeed ay aadka iyo aadka ugu dhegtaagayeen oo weliba lagu cambaaraynayay madaxweynaha Soomaaliyeed. Wax ka jira ma jirto. Wax xil ah oo haba yaraata in loo magacaabaya ma jirto, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Social mediahana waa la wada ogyahay inuu waxaasi nijaas wacala uu yahay. Cid xil u dhiibanaysaa ma jirto. Filinkaas horta ey baa cunay. Waxaan aad ula yaabay intuu soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi waxaan aqaanaa diyaaradaha daroonka ah. Daahir Dameer aqoon uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Soomaali waa iska warhayaan, waana is ogyihiin. Waxa uu degan yahay Holland, magaalada Bareedha la yidhahdu degan yahay. Waxa uu qaataa caydh, reerkiisa kuma qorna. Inta uu YouTube iyo TikTok iyo social media ka helay iyo intuu fataalnimada ku helaba, qaarna keniin buu ku cunaa, qaarna garaabu ku cunaa. Hadduu nin dhaqaale haysta yahay, wejigiisa iyo afkiisa iyo araggiisa ayay ka muuqan lahayd. Waxay ka muuqan lahayd aragga islaantiisii ee arkaseen Sahra Dayacan siday u ekay iyo caruurtiisu, intaasoo dhan ayay ka muuqan lahayd. Okay, Soomaaliyay, ninkani 9 sano ka hor ayaan soo fadhiistay. Waxaan ku idhi abtirso, weli cid lama hayo. Waxaa dhacday maalin dhoweyd inuu Muqdisho markuu tegay reer meel iska taagan, gabadh meel iska taagan iyo.
Iyo niman suul xiran intuu u tegay uu yidhi: "Walaashay Lool Gaadaale iyo ilmaadeeradii Harag Shabeel iyo ilmaadeeradii ilmo Goosa Weyne ayaan maanta hela oo igu dambaysay. Taasi wax dhici kara ma taha. Baraha bulshada maanta meesha ay marayaan waa ogtihiin.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeya hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan fanaanada shiraayadda caanka ah ee Hibaaq Gobaad oo ku aqal gashay magaalada Hargeysa. Inantii Hibaaq Gobaad ahayd oo baryahaaba garaanta ku wareegaysay ayaa guursatay wiil yaroo Shimcaala lagu magacaabo oo reer Hargeysa ah. Dalaq dheh, guur wanaagsan, hambalyaanu idin leenahay. Hibaaq Gobaad oo looga shakisanaa fanaanka Saalax Sanaag iyo Axmed Saki ayaa noqon weyday mid rumowda. Sidaana maanta waxaa ku aqal gashay inantii Hibaaq Gobaad ahayd ee waxa weeyaan soo jeli jirtay filimaanta kala duwan ee caanka ah. Inantan oo caanka ah baraha bulshada oo dad badan daawadeen shilaanimadeeda, maanta way ka xarootay. Hambalyaan ku leenahay. Sidaad halkaa ku aragto, war deg deg ah oo qabsaday baraha bulshada. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Fahmo yaroo ahayd gabadhii ninka uu ku dilay magaalada Nairobi, maanta dad badan oo Soomaaliyeed baa ka niyashabay. Muuqaalo hordhac oo lasoo ay soo duubtay ayaa ku baahay dowladaba baraha bulshada. Muuqaalkaad halkaa ku aragto ee ay leedahay annaga iyo naga dhex baxa dadka, annagaa heshiinayne, maanta dadkii oo dhan waxay u qorayaan: "Alla yaa ii soo celiya xoolahan u diray habeenkii, wixii oo libaaxye ahaa, wixii oo lacaga ahaa, 20,005 kor u dhaafay weliba." Ugu dambeyn markii muuqaalkaa ay soo dhigtay baraheeda bulshada inaanay saaxiib yihiin baa baahisay. Dad badan oo daafaha dunida ku kala sugan waxay u arkeen gabadhaas in aanay caadi ahayn oo ay si kala tahay ama ay sixran tahay. Muuqaalkanay duubayso markay duubaysay, miyaanay dad Soomaaliyeed fahma aanay muuqaalka u duubeen oo aanay daawan doonin? Dadkay leedahay naga dhex baxa sayay ahaayeen? Aan ku caddeeyo, mar kale ayay muuqaal toosa soo gashay haddana oo degdega weliba oo hadda noqdana. Waa adiga halkaa ku arkaa inantii oo barooratay. Muuqaal badan oo oohinaa soo sharsharay weeye. Siday hadalka u waday iyo sida dadku u qaateen ayaa kala laba noqotay. Waxay tidhi: "Waxaan ka raali gelinayaa dadkayga walaalaha ah, waan idin jeclahay anigu. Halayeeyadii laabta ii garaacday, dadkaygii iskaga garab taagay, dadkii iga dhiidhiyey." Horta dad badan baaba sheekadii si kale u dhigay oo yidhi inantuba lacag bay raadinaysa oo waxaanaysi soo marmarisayba waxa weeyaan waxyaabaha filimaanta lagu jaro ee laga dhigo wixii sidii qof la dilay oo kale. Balse nabarradu waa caddaanoo waa kuwa ku yaala in dhiigu saa uga da'aya meel walba. Inantaas dadkii horta way raaligelisa. Waxay tihi: "Raggii dadkayga walaalaha ahaa ee laabta ii tuntay ee iskaga garab taagay ee lacagaha faraha badan ii soo diray, waxa weeye ma ilaabayo." Waanay u mahad celisay. Intaas waxaa ka dhex faa'iidaystay durdaba dad cadow ah. Walaasheen maantadanaad ay ku baahan tahay. Waxa ay soo duubtay muuqaalkaas ay dadku ka cadhoodeen. Sababta keentana waxay ahayd keliya muuqaalku wuxuu soconayay 20 daqiiqo oo wuxuu ahaa sidan oo kale: annaga iyo dadka nagu dhex wareegaya naga dhex baxa. Micnaha dadka ay leedahay naga dhex baxa waxa weeyaan dadka been abuurka ka waday meelaha ku qaraabanaya. Balse muuqaalkan ayaa dad badan oo Soomaaliyeed maanta ka niyadjabeen, fahmanayo arkeen gabadh aan wanaagsanayn oo waxa weeyaan si saxa aanu dhaqmayn, oo qaarkood ay ku tilmaameen inay wax kasi yihiin, oo qaarkeed ay sheegeen inay lacagahoodii ay ka dhidhiyeen ay u direen inay u soo celiso. Horta inantaas way dulman tahay runtii. Dulmane haddaad aragto waa adiga arka. Qof la dulmiyey oo sidaa loo galay ayaa haddana dib muuqaalo kale ugu baaheen. Waxaabay ka shooshiyeen dadkii caawinayay oo muuqaalkaa ay soo duubtay uu ka xanibay dad fara badan oo lacago u diraayay baraheeda bulshada hadday noqoto meelaheeda saxda ahee lacagaha ay ku shubato oo lagala xidhiidhayay.
Ayaa waxa loogu dirayay lacaga fara badan. Aan kaa dabageeyo, waxa weeyaan inantii Hibaaq Gobaad ee waxa weye caanka ahayd oo aroosatay oo Hargeysa shidatay oo loo dabaaldegay. Hibaaq Gobaad oo aroos gashay qaali ah, hambalyo ayaan.